Haddaay waaba kaa xishoonaya, waxaa isdhahayay waxyaabaha qaar adiga isaga waxaan dhammaanayna idinka dhexeeyaan, Rayaan owlaada idinka dhexeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kula YouTube-ka ariga. Waxa laga codsanaya YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana like garayso oo share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Weliba xagga hoose noogu reeba aragtidaadu waa noo muhiim. 100 jeer baan idin sheegay, aragtidiinu waa noo muhiim. Anyway, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Rayaan Bajaaj iyo wiilka Cabaas la idhaahdo oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday saacadihii amaba daqiiqadihii lasoo dhaafay. Okay, haddaba anigu muuqaaladooda hore ulama socon runtii. Haddaan yidhaahdo YouTube-kooga waan ku taxnaa, beebaa idiin sheegay, soo maa? Laakiinse saacadihii lasoo dhaafay ama yani labadii saacadood, saddexdii saacadood u dambeeyey, baraha bulshada aad bay u qabsadeen. Haddaba sababta isku qabsadeen iyo bal dagaalkooga waxa kalifay ayaan rabaa inaan ka daba tagno oo aynu si qoto dheer, insha Allah duu Ilahay isku dul taagno. Marka koobaad horta waxa weeyaan lamaane anu marka furiyadooda raacay, lamaaniyada lamaane aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, iyo ku dayasho mudan oo qaab qurux badan u noolaa, yani noloshooda guud in badanna isku faraxsanaa kolley. Laakiin horey Soomaalidu waxay ku maamahdaa nin iyo naagti colna maaha, nabadna maaha. Yani Soomaalidu kolley wax walba horey uga maahmaaheen, laakiinse dadka social media ku jira iyo dadka kale aan social media ku jirin ee dibadda ka jooga differences weyn baa udhexeeya, faqri weyn baa micnaha udhexeeya. Dadka social media ku jira haddii mar walba idinkoo wada faraxsan, mar walba idinkoo wada qoslaya ay idiin barteen oo ay mar walbaba si detail oo qoto dheer idinku xidhan yihiin idinkoo mar walba qoslaya, haddii beritoole ka maalin labadiinii la iska kin garab waayo oo midkiinba eed sheegto, dadku si directiya ayay idiin soo abaarayaan kolley. Laakiinse dabeecadaha noocaasiya ee engegan anigu dadka kale xitaa kuma aqaan. Koley qof kastaaba jaar buu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Asxaabta asxaabtiisu waxaa laga yaabaa nin iyo naagti inay kala tagaan, la xaliyo arrinkii, wanaag lagu soo dabaalo oo hawshii la dhameeyo. Laakiin haddii aad istidhaahdo ifad xitaa dhexgal nin iyo naag ama social media ku jira ama weliga gabadh social media ku jira, yacni gorgortankooga hadba midba meel bay istaagaysaa oo labadooduba waxay noqdeen laba qof oo magac barihii bulshada ku leh oo bulshaweyntiina magac ku leh. Mid walba dig iyo iska caabin bay gelaysaa. Marka anigu arrinkaa horta waa kasoo horjeeda runtii. Wiil iyo gabadh social media ku jira haddii ay mar walbaba isku soo noqnoqdaan, ay halkan wada fadhiistaan oo iyagoo wada faraxsan aad aragteen, daha dabadiisana wax doona laga sameynayo, taasi waa dhibaato inteeda leeg. Inantan muuqaalkeeda ma jecla inaan soo qaato, mana rabo muuqaal ay leedahay inaan soo qaato, laakiinse waxaan arkay inta yaroo hordhacaan kasoo dhigtay cabasho badan ayay ka muujinaysaa. Waa odaygeeda ama ninka yacni qaba ay xalaashiisa tahay ee ubadka ay u hayso way ka cabanaysaa. Laakiinse waxaasoo dhan waxaan filayaa inay hadhow tuule inay odhan doonaan waxaasoo dhan prank bay ahayn. Okay, noloshaadii iyo lifekaagii iyo ubadka aad adigu dhashay iyo dadka adiga ku taageera ee kugu xidhan intaababa yani xumaan ayaad u gelisay ninkaagii oo prank marka tidhi dadku waxay moodayaan inay si dheba waxaan kugu sameeyey anigu. Laakiin hadda waxaa iduu hubaa arrinkan in hadhow tuule la odhan doono waa prank, oo hadhow tuule dadku ay odhan doonaan waxaanu eegaynay taageerayaasheedu heerka ay naga taagan yihiin. Qof kasta oo dembi amaba se uu khalad ka dhaca, hadhow tuule iyagoo dadkoogii sasabanaya oo sambaatiya ka diyaarsanaya ayay odhanayaan yani prank baan sameynaynay, waxaanu eegaynay taageerayaasheeda hadba siday yani dareenkooda uu noqdo, wax noocaasiya. Laakiin real life markaad gudihii u dhaadhacdo, intaa arrinku waa ka badan yahay oo waa ka ballaaran yahay. Marka waxaan leeyahay inantan Rayaan la idhaahdo oo keli waa qof social media caan ku ah oo riwaayado badan matashay sida igu maqaala, inkastoo riwaayadaheeda aanan ku taxnayn. Sidoo kale wiilkan qaba laftiisa, isaga laftiisna dee way isku tiirsan yihiin oo YouTube-kooga waxaasoo daawashaa iyo waxaasoo view iyo waxaasoo subscribe ayuu haystaa. Asxaabteeda qaaliga ee koley labadan qof waa lamaane aad iyo aad u qurux badan runtii, dadka intooda lama xaqiro. Laakiinse waxaan ku diiday yani codad meesha marayay. Codadkaasi waxaan jeclay inaan barnaamij gaara ka diyaariyo. Waxa weeyaan inanta la yidhahdo magaceeda Sumiye Susu ayaa looga shakisan yahay runtii oo la leeyahay xidhiidh baa ka dhexeeya ninkan. Kolley codadkaasna waa codad jira, markaad dhegaysato codkeeda caadi baad u garanaysaa oo caadi baad u xaqiiqsanaysaa. Barnaamijka isaga ma jecli marka inaan soo qoto dheer u galo, waxaan rabaa barnaamij gaara inaan ka diyaariyo. Laakiinse labadan qof waxaan jeclaan lahaa inay arrinkooda wanaag kusoo dabaalaan haddii uu dagaalkan yahay dagaal dhabana. Haddaba asxaabteeda qaaliga ee kolley lamaano qof, lamaano kasta oo isku dhaca oo dhexdooda khilaaf soo galo, kolley reerbaa yacni ay ka dhasheen labadooduba oo reerbaa isa siiyey. Laakiinse inay sidii caruurta halkan soo fadhiistaan ay idhahdaan hebel waxaas igu sameeyey, heblaayo waxaas igu sameysay, hebel waxaas igu sameeyey, heblaayo hebel bay jeclaatay, heblaayo hebel bay la baxday. Hadda waa laba qof isqaba, isku xalaala oo waxa doona halka ay ka sheegayaan. Hadhow toole marka arrinkii laga fahmin odhanaya waa prank. Waxyaalahaas oo kale waxyaalaha dhaqan xumada ee social media kusoo badanaya loona baahan yahay Si yacni dictatoria oo weliba waadixa inaan looga gaban oo dadkan mudankay leeyihiin la marsiiyo. Runtii koley arrinkoogan caawa bara bulshada soo galay, dad badanna waa ka hadleen, yani dad wanaag uga hadla iyo dad xumaan uga hadlaba waa leeyihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay dhammaan labadoodaba iyagoo wada jira, reer baad ka dhalatan oo reer baa labadiina iskiin siistay dee, oo intaad meelaha iska soo jeclaataan, iska soo gaclootaan, ismaydaan raacin, laakiin intaad jeclaataan, xidhiidh dhexdiina soo samaysteen, ayaad go'aan ku gaadhay inaad isguursateen. Reer baa isku kiin hibeeyey, reer baa idin siiyey, reer baa diyad iyo wixii hawshii iyo arrinkii dhameeyey oo kala qaatay. Reerkiinu de arrinkiina ha soo dhameeyo. Naagto lama nabadna maaha. Weligeed bay gabadha duuda jirtay oo reerkeeda loo soo celin jiray. Weligeed buu ninina yani gabadh kale la sheekaysan jiray oo inantu hinaasi jirtay oo hadhowto la odhan jiray, reerku odhan jireen, "War gabadhaada kama adkide, gabadhaada ka adko, markaasaad qof kale haweysanaysaa." Weligeed baa la odhan jiray. Horta Soomaalidu maxay runta uga baqdaa, ay runta iskugu sheegi weydaa? Run haddaad doonaysaan, dadkan social media ku jira iyaga oo cidla ah may dhalan ee laakiin reer baa dhalay oo dad baa yacni ubadkoogii ay yihiin, laakiin iyagoo iska noolun lama aragtay, soo ma? Marka qof kastaaba reer buu leeyahay oo marjac loo noqday leeyihin. Marka reerkiinu arrinkiina ha galo, anigu arrinkiina geli mayno, hawshaana kuma jirno, soo maydaan garan? Mar walbana inaad wanaagiina ka sheekaysaan waa muhiim. Asxaabay, waxaan kaloo idiin sheegayaa arrinkan inay hadhow tuulad odhan doonaan hadda waa afeef baraankii buu haayo. Waxaan doonaynay asxaabtooda heerka ay naga taagan yihiin ama qaabka ay yani dareenka noogala qaataan ayaanu eegaynay, soo ma? Taana waan sugnaa. Ani wey ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawataan muuqaalkan. Waxaan kaa codsanay halkan aan maray haddii aad soo gaadheen inaad YouTube subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad like garaysan oo aad share garaysan, la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose noogu reebto. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulan, waxaan kaga tegayaa amaana Allah.